Saarno barta.
Maya, aniga ayada kama cabsaya, naagna uma nooliye, laakiin aniga waxaan usoo koro waan dhamaystay, qof kale soo saaro kula falanqeynaya.
Haye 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 haye, free, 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 free hablaha.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Yaa iga soo horreeya hadalka la siinayaa?
Xamdiyey, aan hadlo.
Walaal, inantan bay filas Yaasminay, waxay sugmaanay ku soco.
Walaal Xamdiyey, horta waan ku salaamay. Aan wax badan odhan maayo, gabadha idinkaa wada dhashay, dad bay is hayaan ka xisho. Halkaana waxaan ka arkayaa Mrs Igfashan.
Soco, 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 hooyada iyo siilkaaga iyo fashankaaga hoos socon ayaa siilleefay, siilka usoo leef nacalaa baa ku yaal.
Asalaamu calaykum.
Ku soco walaalo, soo dhow, waa lagaa soo horreeyey, muudin oo yara gala.
Waani wada
Waa lagaa soo horreeyey walaalo, nagu qaado, nagu qaado walaal, kintirkii baan baafinaynaa reerkeen. Soo ku soco Fartuunay, ku soco Fartuunay, dad kalaa ku jira, jaaniskan siiya.
Haa baby, si aniga waa ku salaamayaa, laakiin waxaan leeyahay naagtan dhiiqada ee soo korta hadda meesha lagaaga baanay dego shaqad yahay.
Madaxaan ka taabanayna, xaquuq ma laha, soconay wixii iyada xaggeeda ka socdeen.
Xaquuq ma Ku dheh laangaab iyo laangaabta kala jirin.
Waayahay, ku soco. Waaye, thank you, thank you Fartuunay.
Inta kale noo raadi, noo raadi, shaqada adaa noogu qaban, hoosaan ku
Qayla dhaan waa wareeg, ku soco, hay.
Haa Xamdi abaay, waa ku salaamayaa marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan ku leeyahay guuleyso. Dadka qolalka soo qabsada ka hadla ma ihi, laakiin abaay hal pointiyaa usoo qabsada. Pointigaa usoo qabsada waxay tahay gobolkaas Puntland ama Bari ama Nugaal, whatever ha noqoto abaayo, dumar la jaro annaga culture nooma ahan, mana lihin abaayo. Gabdhaha meesha kula saaranoo reer Boosaaso, kuwa
Walaal, walaal, laylama guda miyaa? Laylama guda miyaa? Guditaanka, guditaanka binti.
Abaayo, gabdhaha annaga marka la guursanayo raggooda ayagaa jartaan abaayo, gabar.
Waayahay, umusha ka waran walaalo? Waxaana lagu soo gudbiyey in ka umuliyo.
Umusha waa caadi, waa lagu umulin karaa guryaha.
Waa taade walaalo, waxaa laga hadlaya abay abayda u dhigtaa baa la yiri.
Waxaa dhahday abaayo marka gabadha
Inaadeer, waa sida annaga warka 441-ka dhegayso. Dhegayso binti Cabdilaahiyey, waa sidii warku nagu soo gaadhay, intaasaa naloo sheegay annaga. Dumarka hooyadeed way guddaa, wayna kala jartaa, wayna ka umulisaa, abay abayday u samaysaa, xaawo faadmaday u samaysaa, maalmaha iidda xoolahay u qashaa, madax iyo caloolaha iyo madhicirahay gurataa. Waa intii warku nagu soo gaadhay walaalo. Haddii intaas khalad aad u aragtay walaalo, meesha khaldana ka gooso.
Inta kale Waa wax dhici karo, iidaha in xoolaha la qalo waa wax jiro, umulisanimada waa wax jiro, gabdhaha la gudo waa wax jiro, laakiin abaayo annaga dumar la jaro ma
Hadda raggiina waxaa tidhi raggaygu wax adag bay leeyihin, iyagaa kala goosta. Waan kugu qaadanay walaalo, haye.
Yes, pointiga waa inta dhaqankaas Annaga ma lihin abaayo.
Haye walaalo, haye, haye.
Anaa waa lagu xanaaqsan tahay.
Haye haye walaalo, haye haye, raggiina bir weeyaan, iyagaa kala jarta. Ku soco MJ, 1 2 3.
Xamdiyey, waxaa usoo koroo usoo noqday gabadha ceel maa la dhahaa, hadal jambal ayay raadinaysay. Boosaaso ama Puntland raggooda looma gooyo gabdhaha, meeltuu baraac ayay ka waday.
Taa waa laga sheegay, taa waa laga sheegay, muudska gal, taa waan ka hadalnay annagaa nidhi.
Maya Maya, dadka maya.
Maya, anaa kelmadda irinta inta laygu soo yiri, inta laysoo sheegay bay iyadana may fahansiin un bay lahayd oo may fahansanayn.
Maya Gudniinka abayo, gudniinka iyo maaragtay foosha iyo maaragtay wanqalka iyo waxaas oo dhan waa suuragal, way dhici kartaa, laakiinse ragaa loo gooyaa. Tuubaraaca iska ilaali, Xamdiye.
Waa wixiina lagu soo yiri walaala, annaga wixiina lagu soo yiri baan miiska soo saarnay. Bal haye, waaye waaye, ku soco MJ, ku soco baayo.
Xamdiyey, aniga aan tubaraaca qolka, wallaahi qol tubaraaca quruxa ka dhigtee.
Waqtu baraac walaa, cidna ma dhalina, ku soco.
Haa, ruux hadduu kuu darnaan jira adeer waa lagu dig, ruux hadduu kuu darnaan jira adeer waa lagu digtaa.
Qofkaa dowlad
Sir iyo siiga ku digo adeer macaane, adba adoo lagaa laalaado oo maxay ahayd dad tiradii ka batay oo gaashaanbuur ah kugu dheganya, dhabarka kaa jebinaysay, dhabarka ka jabi, ka aarso, ha ka daba harin, beerka kalaadaan ku leeyahay saaxiib. Waa mahadsanta intaasaa usoo koray. Sii daa iyo qaraabaadtiin iyo waxaas ma jirto adeer macaane. Waxay iyo qaraabada eesheeda aqoon weysa, adiga sidee maanta ku aqoonaysa? Weligaa ha aqoonayaa kabaha buudka la dulmar naagta naayaa, faarar badan ka keenayaa naagta cadowgay kuusoo dabagashanaya. Dadka haddaa isdagaashaan waa deyn kartaa oo qofka shaqsi isku qabsataa, laakiin qofka dhabarka kaa jabsha maalintii jamaahiir ay kugu dhegan tahay lama cafiye naayaa, ha cafine. Wax alla waxay faar iyo ceeb leedahay bartaa soo dhig Xamdi annagana.
Igu halle, igu halle walaalo.
Naagtaas waxaanba ku nacaa maalinta dhabarka kaa jebisa
Isla hadda keliya ma ilaa 2020-kii bay ahayd naagtii aabbahay codadkiisa keenaysay weeyaan, naagtii hooyada yeryanaysay weeyaan.
Waxaan ku nacay naayaa waxay ka Awowgeeda ka xishoon weyse, awowgeeda cisi weysay, halka intay soo dhigtay 100 cadow kuusoo daba raacday ee codkiisa halkaas ka soo shidaysa. Adeer macaane, ay dhalamatiida waxaan ku leeyahay aarsanaya hadduu Suldaan Nadiif ku dhala, haddaa biyihii Suldaan Nadiif barax aa ka tahana naayaha aarsanine. Qaraabo qansax iyo farraq iyo kala celi iyo ma jirto naayaha maalintii tunka kugu dhegayso naayaha maalintii
Waa sidaas inaad wasaan usoo hub qaatay. Alla yaa cisig, alla yaa cisig, waasaan usoo hub qaatay inaadeer.
Nacalaa qaraabihii sinjigooda ku taalay baalaha karifnaya naagta kugu soo dhegtaa oo maalintay dagantaa. Adeer macaane, ruux hadduu kuu darnaan jira waa lagu digtaa, maanta digashee maraysaa. Xamdi ku doobiyaan ku dhah. Waa mahadsantahay.
Waa sidaas.
Qolkana saan ha ka bedelin, bilaa wejigaas qolka hanoo ahaado, annakana saasaan usoo qabsanaynaa, baalahan ka rifeynaa.
Alla yaa cisig.
Maxaa anaga faar ku dhiiglayaal una waa meesha u fadhina.
Waayahay, walaala, mahadsanid walaala. Hadalkan kala siina hablaha kalena. Ku socda, ku socda, cidna ma dhalin ahey.
Xamdiyey, may maqashaa?
Haa.
Xamdiyey, garabkaagaa nahay. Meeshay xubasiiga ta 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 candhuufada ka leedahay, candhuufada ha ceshato, tolkeed ilkaha ha u xiraan, ta'daan ha joojiso. Moobeelka shaashada candhuufay kaga madoobaataa maalin kasta. Meeshay taagan tahay meel ka shishaysa oo ka sokaysa oo garabkaaga bidixda ah iyo kan midigtaagaan taagannahay. Kowdhe, ku soco, ku soco, laandheere inaadeer wax kaa galay ma jirto.
Alla yaa cisig.
Kuwaas dhan annaga shurshuur oo dhan kaa qabanayna, laandheere. Tan kale waxaan ka daba tegayaa gabdhaha la jari jiray. Gabdhaha la jari jiray waa hore, adduunku uusan adduun ahayn oo gabdhaha calaacasha laga dhigi jiray in dhaweyd wax la jaro meelna koonfur iyo meel Haa, maysan kusoo dhawaanayn.
Haa, fircoonigii baa la bartay, waa sax. Waa sax hadda.
Marka sheekadaas waa sheeko hore oo annaga xitaa hooyooyinkeen ma la soo jarin. Hooyooyinka hooyooyinkoodu waay, ma fahantay? Waa wax hore, waa kelmad hore iyo wax layska laga soo tegay. Meel kastaana la jari jiray, weliba dhinacaas galbe Etoobiyaan, Etoobiya ha u badnaatee. Wax hadda ah iyo wax soo dhawaaday toonna ma aha.
Waarno hadda heer baa la gaadhay, heer baa la gaadhay, taa waan kugu raacay walaalo.
Haa, may wax soo dhawaaday ma aha. Haa, ka socda, ka socda. Naagtii maaragtay tuubaraacaysa iyaday u taallaa, tii kalena wax fahansiin.
Waayahay, xabso, hadalka hor yaalla xabso, no face adeer.
Intaadan siin, Xamdi, may maqlaysaa?
Ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada.
Wax yar isug, Xabso, wax yar isug inaadeen.
Maya xabsa, yara yara sug walaal. Ku soco.
Xamdi, WhatsAppkaagii ma kuu shaqaynaya? Waxaan doonayaa inaan
Haa, soo dir, soo dir, soo dir faarka, soo dir, soo dir. Manaa dhalay.
Okay, waan degaya, codadkan kuu soo diraya, wax yar isug.
Waan kuu daaraya wax kastaba, manaa dhalay, soo dir, soo dir.
Xamdiye, Nawaal bari soo qaba, Nawaal bari meeday?
Walaasha kugu dirno sharmuutooyinka iga badan hartinima habarta laleeyo dhilada anaa Safiya afkaaga oo uraya ka bixi dhilaya dhilada dhashay.
Naa maxaa ku haysa? Naa maxaa ku haysa? Faadima dhilaya dhilada shayga dhig. Naadaga dumarka tahay wada aad.
Xaquuq ma lihidin.
Waa Xubasiiga dhilaayinka siriya aay xaquuqalka kuma lihidin.
Allah aabihii ku yaal.
Aabihii wasa. Xabsay, xabsay, soco. Ruqaanso xabsay, qolal badan baa dadka lagu ciilaya, qolkayga lagu ciili maayo.
Ka fogaada, ka fogaada, adaa rabbigaa rasaadka barya ku raaxayso raata keedaha. Nayaa, nayaa, siriya siigo adkayso aabbaha wasaa shoolada soo kulaaqday, shoolada adinkaa soo kulaaqday. Siriya siigo waa lagaa gubayaa. Daaroodo shunturow i caawiyay, iisoo qabsaday, waa la isku kayraacayay, i cumaamaday, hoogayoo ba'ayay, goondhabkii baa guriga laga gurayay, cunugtii baa goondhabkii kala garan weyday. Maxaa dhahaa ee ciyaartii waxay ku dheelaysay. Nayaa, waxaa tahay qabaasad, qabaasad dhilada ugu weyn baa tahay, sharmuuto, sharmuuto loo waayay baa tahay, kaalaxad kaalaxad loo waayay. Nacala sagaal warka afballi afballaacad, siilkaaguna saas u egyahay. Nayaa, waa bohol afkaaga siduu hasaa u kala jeedo. Biyahana ilmahan hadda uurkana inuu ninkii biyo ku dilaaca yahay kugu wasahayay way soo caddaatay, waa lasoo sheegay. Nayaa, ninna gacan kuma haysid. Timirta horaa la filoola. Yaa kaa dhalay? Yaa kaa dhalay nayaa ilmihii hore? Yaa kaa dhalay? Nacalaabaha timirta horaa laf loola aan ayaa tana haddana kusoo dartay, calool baad sasalaaxanaysaa. Meeday nayaa kuwii hore? Nin kaan ku jira ayaan hore soo kaxaysatay nayaa, oo intaad $1000 siisaa tiri kaalay caawi dadkayga sii jeedi hoogayoo
Her father, who is her father? Naya, Ken wixii dhalay Ken.
Naaya Xamdi, ma kula hadli karaa? Naaya, aniga muud gal ha igu odhan nin calaawoogaa ku yaale.
Xamdi, naga deji dadka, naga deji.
Waa dhalay. Ku soco qolka, qolka waa
Sir iyo siigo jiilka.
Soo bedelatay na isag bar xabsaay. Waana in adeertay hortaaday kugu caayisay reerkaaga, hortaaday aabbahay kugu dul caayaysay, hortaaday awowga ku dul caayaysay. Maadaa hadli karaya maanta? Foostaan ahay, foostooyinkii baan ku biiray, waxba igama gelin, qabiil malihi. Ku socda.
Cayday oo
Daarood baa qalbadi ku jiri, Daarood baa qalbadi kaa dhacda, qalbadi baa bash ku jiri nayaa.
Muudgal, muudgal.
Team Xamdi no
Denis, Denis, Denis Daahiray, muudgal dee, Denis Daahiray dee, baashaa naga xumaynin, muudgal Denisay na Denis.
Naag awowgeed ka xishoon weyso, codka luuq ugu soo duubay, bablika keentay, wax laga xishoonay male. Cuqubadii awowgeed baa ku
Nainaadar hal daqiiqo muudii gala, naagtaan la hadle, muudii gala hal daqiiqo, naagtan aan la hadle, naagtan aan la hadle, hal daqiiqo muudii gala. Nayaa hodanay, muudgal, muudgal. Nayaa hodanay, boqoradda Madhibaan qofkii loo doortay ee Madhibaan oo dhan u codeeyeen ee inaad boqoraddii Madhibaan tahay ay ka masayrtay, maanta leedahay anaa boqoraddii Madhibaanaad midka dhabdheh inay aabbahay iyo aabbaha iyo adeeradeen maanta qofka keliya ee miidiya aan iskugu xigno waa adiga, laba walaalayna kala dhalay. Hodanay, walaashay iga weyn baa tahay, WhatsAppkaad iga soo wacdaa, waad i qabsataa, waad i canaanan kartaa. Waxay ku hadlaysay ay maanta reer Miragarweyne ku sheegaysay, nayaa wecel baa laga soo helay, geel baa laga soo helay, naadimeerka muuna ku qaadaynin. Sidee ii dhihi karta Xamdiyedaa gabadha imisuu qolkeeda iga furnaa inantaydin umusheeda markaan ahaa 2020kii aan dhakhtarka ku jiray, naagta hooyada miidiya jijidansa soo maaha, aabbahay colalka oo WhatsAppka kaga hadla naagtii cadaysatay soo maaha, ee cid kasta u dirtay, ee niciibrinka u dirtay, ee xubisiiga u dirtay, ee xidigta jarmalka u dirtay, adduunkana gaarsiisay. Damiirka kusiriya maanta inay iga hor istaagtay Hodani muxuu yahay? Bal soo bax.
Dee walaal, haya horta Xamdi ma kula hadli karaa mise wax qolkaagan kuugu
Maya, waad hadli kartaa, laakiin waa inaad libintii siisaa hadal.
Horta Khayriya inay maxaa la dhahaa qabiilka cayday oo labadii nuus horta inaad iscaayayseen odan adigu qabiil cayna, iyadoo horta qabiilka ku rafatay cayday. Anigu waan maqlaya, dhagahaygaasan ku maqlayo, komatiga marba waxaan u qoraya waa sax habarartaasaan haya. Laakiin anigu hal mid baa kuu sheegaya Xamdiye, labadiinu inaad iscaydaan anu waxba uma arko, laakiin
Qolkayga waa tuumaraac de walaalo, waa tuumaraac.
Adduunka ugu jecelay naagahaas iyana kugu dulcaaye waa eed.
Anaa wasa ina Salaam Cabdidheere, anaa wasa habarta kintirka Majeerteen ka jartay, anaa wasa. Naya ina Salaam Cabdidheere bay tiri habarta kintirka Majeerteen ka jartay, kintirkii Majeerteen baan baafinaya. Hooray Faadimo Aadan Axmed, naya hooray Faadimo Aadan Axmed kaashan, naya Kooshin naag sicid kuula, naya Mareexaana la dhalatay bay sidaa u jijiidataa miidiya. Naya damiirkaaga waxaa ku shaqaynaya hooyaday, hooyadeed miyay ka fiican tahay? Naagta hooyaday xalay kulahayd hooyadaa siilka dhulka ku haysaa soo maaha? Naya naagta xalay hooyaday ku hayd siilka dhulka ku haysaa soo maaha? Gabar suldaan qabo oo marwe ah oo meel fadhida naagta caysay soo maaha? Habarta halkaasay saarnaanaysaa. Naa ku soco, ku soco xabsa Yaasmiinay soo diraadna odagta.
Waan kuu soo diray, eeg WhatsAppka, eeg WhatsAppka, eeg.
Waxay tiri islaam bay soo saartay gabadhay dhumalay inay walaasheetay, tiri waa hooyaday. Islaanta saa ugu eg horta way diiday, waxay tiri maaha hooyaday, naaga Daaroodoo dhiloo yidhaaho islaan la cararahayaa. Naa dhilla yahay dhilladu dhashay waa lagaa gubaya. Hooyada iyo hooyadeed was waa lagu wasayaa. Nayaa siriya siigo adkayso, adaa nayaa joog lagaa waayey, adaa nayaa 3 beri baan ku dhayna, naa Daarood kuma haysto, naa nadaa, naa miskiin baa tahay, naa naagta anagu kintaradayda iyo waxyagii baa idinku maqan. Aabbaha hooyadaa subax bay kala kalihi jireen, 6da markay tahay bay naya Boosaaso u kala asna wuxuu dhihi jiray caaw maanta reer laga jaray, wiilal guska laga jaray, buryada ma jirtaa? Ayadana waxay dhihi jirtay gabadh kintarka gabdho laga jaray xaafadda ma jirtaa? Waxay ku qadeeya halkaa ka raadsan jireen. Nacalaabeha ku yaala siriya siigoy dayacanay habarti dulmanayday ee waxa kuri doqonta jilicsan tahayda halkaa ka barooro, halkaasa nayaa lagu soconayaa. Inagu kumaana dhalin, adaana soo raadsatay, waa lagu wasayaa. Nasabada aabbaha was baan ku hori, salbanada hooyadaa iyo siilka hooyadaa iyo dhilada ku dhashaan ku dhahay waa lagu karbaashayaa nayaa.
Iyo dawarsigaad ku noolayd ku soco, way ku socdaa warkaasi.
Xamdi waa naagta laandheeraha nayaa, meeshay ku qabaysatay ku qalasay, meesha bikrada looga jaray joogtay. Xamdi adiguna 19 gus Haddii lagu dhaho xisaabi gusaskii kusoo maray ku xisaabin kartid.
Habsanay sug.
Nacalaabeha ku yaale buuggii baa kaa buuxsamay, siro iyo siigo iyo baad nayaa inta kula soo ekaatay shaquutayahay qabaasada na adkaysanaya, adkayso nacalaabeha kule. Xamdi ma gaadhid wallaahi, habeen maalin martaxaa maalin maanta habeen ma mari kartid nayaa. Waa laandheeraha naya ka u doobisaa Daarood maxay u wataan, maxaa loo wataa Xamdi naya? Waa afkeeda wax ku keensataa naasigu aan dhamaysane, waa naagta cabsi cabsidaa naya Xamdi.
Xadiis baa socda, xadiisa laga aamuso, ku socda.
Meeg baa laga dambeynaya.
Sawirka shaashada, sawirka
Ee afka dheer waa lagu soconaya, lasoo saaranaya Daarood oo dhan soo saarta. Qabaasad qabaasad dhashay nayaa, kaalaxad kaalaxad loo waayay baa tahay. Ku socda, ku socda, dabka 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 iska soo dhiib naya adaa soo.
Galbal yaa caytamaya.
Waayahay, bal muud gal, inanta codkeeda ka gaabane. Ku soco gabadha sawirka sidata.
Adiga aabbaha soo fadhiisiiyo oo Soomaali. Yaa hadlay horta?
Yaa hadeer de meelo kale ka hadhadlaysaa inantu, meelo kale ku jirta, hawlo kale joogtaa.
Naamali subax baa igu furan u kaadinaya.
Xamdi, ma ku socdaa aniga?
Maya, waxbaa kugu furan Bandarqaasay, waxa kugu socda Hadalka soo dhammaysto, anna iisoo faaruqiya, soo agdhiga gabdho.
Maanaa dhalay, ku soco. Waayahay, codad sir ay naloo soo gudbiyey, codad sir ay noo daaraya. Markaad dhamaysataan hadalka iga dedejiya, sir baan inoo hayaa.
Horta codka noo daar, codka noo daar.
Noo codka balukaadiya, anaa ku soconaye. Ma maqashaa, Xamdiye?
Ku soco. Haa, ku soco.
Xamdiye bayo, waa ku salaamahayaa.
Shaashada qaraaca inta hoosta joogta, naasaha shaashada halala dhaco.
Tii xumayd ee dhilada ahayd ee siil iyo siigo ee kodhobyada iyo qashinka gabadheeda kodh gacanteedii baa loo jeeday. Iyadaa kodhobka lagu wasayey. Maxaa gurigayga aniga kodhob keenaya? Kodhobka iyadaa lagu wasayey, ilmaheedana iyadaa ku sawirtay. Dhilo xun oo areeba ah oo wasakh badan oo huure leh oo aad iyo aad u urtay oo Soomaalidu taqaano magaalada la degani weeyaan. Sil iyo siigo dhilayahay dhiladu dhashay. Daarood baa lagaa xooxinayaa qabxadii ay qabxadu dhashay. Gabadh baad is haysataane, gabadhaani cidii igu dhowdahay in adeertay tahay baad iska celisid markaad qabiilada ku cararaysid iyo dadka naam. Dhilayahay dhiladu dhashay ee dayacan ee hooyadeed wici weyday ee hooyadeed biili weyday ee hooyadeed la xidhiidhi weyday Ee hooyadeed la xidhiidhi weyday.
Haddaa qof soo saaraysa aniga deji.
Naayaa haddee waalidinkaar baatay, waalidinkaar baatay. Hooyadeed macaan baad la xidhiidhi laadu araggaa leh, araggaas bay hooyadaa leedahay. Soomaaliya ku baaba'aysaa inaad waxu dirti iska ka qaban weyday.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naabahal yahay dhimatay ee urtay sir iyo siigo. Maxaad aniga igu cuntay naayaa? Dhilayahay dhiladu dhashay. Naanu anu maxaad igu maxay ahayd igu caayaysay? Naabaree xun ee dhilada ee sir iyo siigada ee kodhobka soconaya ah ee dhubaaluqday keenna ayaa qaracyada wixii kaa dhalaynaya. Marna Hawiye dusha ha ka saarin, marna jareer dusha ha ka saarin. Ee qaracyada sanka baqabsan leh oo jareeraha iyo urarka waxyeeladaad wadatid meel ku soo xidhna ayaa naagaadan gaari karin. Awobaad baad rabtaa inaad caydid. Naaya Yaasmiin shashax kaana qurux badan kaana da'yar, ma fahantay? Ma dhalays ba dad ku caydaana carruurteed baa adduunka maraysa il iyo cawraba la dhilla dhilla ahaatay xun oo sirya siiga ah oo sirya caada ah oo qaracyo dhala ah oo urtay oo qarmuhu weyn oo hooyadeed diiday inay la hadasho oo reerkoodii diiday oo adduunyadii xitaa gabadha ayaa Xamdi baa cid kuugu dhowaad cuntay. Naayaa Xamdi oo habareer ku ah oo cadow haysto baad dhinac ka soo raacdaad cuntay ee yahay
Alla yaa cusub, ku soco.
Hahey, si toosa naayaa markii Xamdi laga keenaya hooyadeed, hooyadaa miyaa ka qiimo badan?
Waa ku Adeer habarta xun ee dhilada iyo cadowgaaga ku socda ku socda waa cadowey.
Intaan naayaa qolkaa kugu imaan ku yiri war annaga Yaasmiin kaa celinayna. Markaad iska oyda wabaa mar walba aad Yaasmiin naayaa isqabsataan madaarahoodii dishaan naayaa aad bankur naayaa kaa qabata qaxaabadii qaxaabada disha afkaaga waxaa laga hayaa naayaa dishiisha wax naga bixin jireen magta hooyadaa siilkeeda laasada waxaa deganayd oo waxaan ku iri jiingadaa ka deganayd iyo Boosaasada baan ku iri aanu kaa biili jirnay, aanu kaa quudin jirnay. Sharmuuto dhilla dhilla dhasho, awal waan kaa xishoonay, laakiin right now hooyadaadii qabaasada haddaan ku leeyahay naayaa adaa baan ku iri naayaa soo kulaaday sharmuuto yahay inta lagaa naxay oohintaada laga naxay. Right now and aniga you know me and I know you. Naaya sharmuuto yahay meesha joogtana waa la yaqaanaa qaxaabad yahay cid annaga Yaasmiin naayaa intaan kuu deynanaya aad muddo in lagaa xishoonay qaxaabad yahay qaxaabad dhashay dasheesha dasheesha siilka hooyadaa washa waa ku wadnayaa ku nooled oo hooyadaa iyo aabbahanaya ku nooled ariga hooyadaa qalin jirtanaya kasoo sheekay qaxaabad.
Bariiskii dalshishay iyo hantidii dalshishay kusoo kortay.
Ariga hooyadaa qashaanaya waa la yaqaanaa boosananaya. Midda kale gabdhaha Puntland ku nool Boosaaso siiba gabdhaha reer barigan ayaa hooyadaa
Markii kintirkii la joojiyay jaadley bay noqotay, ku soco Xaliima suga.
Majaaley hadda noqotay.
Haa, jaadley bay noqotay, jaadkii baa ku waa la xidho, dalshishaa soo damiintay.
Kintirkii gabdhaha soo celisa sharmuutada qaxaabada qolkaa maahina meel kalena kama uusan karto baan ku iri ma soo bixi karto, meeg lama qaadan karto naagtaa Yaasmiina. Waxaan maqlin jiray waxyaalahaas is not easy. Oh my God, Yaasmiin shosho is not easy baan leeyahay. Cabsi cabsi waxaan leeyahay Xamdina cabsi cabsinaya dhilaya Xamdi waan adeerta dadka kugu xigtanaya maalin walba maalinta la haysanaya waad ka soo horjeesan jirtay. Naa doqon baa tahay, doqon yahay doqontu dhash. Anaa hadda ku dhahaya naaya anaguna adeertana kama soo horjeesan inaan kaa celiyaa raba ku dhowlaalo maadaamaad ooyanayso waa kaa naxnaa Yaasmiina gabadha iska da naa naaya hal maalin qolkaamay soo furan kumay soo caynaya halkaas keliya runta ka sheegtay, laakiin adiga waxaa kugubaya fulaynimada wadnaha. Haa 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 naa waa lagu yaqaanaa cv-gana waa lahayaa naayaa naaga aan dishiish ayna cv-gaaga ma hayaan qaxaabadii hadda dish Kala bixin weydid iyo Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad maqashay reerkaas waa ogaasyo aadna taqaano, laakiin inay gacmaha baan ku iri, waxaan ku iri ku dagaalamaana waad og tahay naayaa. Waxaan ku iri haddaad mar dambe, mar dambe baan ku wallaahi digniin baad leedahay. Hey, waxa soo socdaya webiga yaa weyn. Yaasmiina, may maqlaysaa?
Si toosa waxa soo socday webiga yaa weyn, calool baa lagu jiraa.
Webiga yaa weyn.
Dhammayso jacayl, dhammayso, dhammayso.
Dishiishaha laguu sheegana adaa maqli doona, maqli doona. Social media in badan baa la yidhi gabdhaha dishiisha ma hadlaan, gabdhaha dishiisha ma hadlaan. Hahey, adaa lagu tusayaa inay hadlaan. Naag dambe oo dishiisha afka la soo qaadana siilkaa kabidin laga gelinayaa baan kuri. Anaa ku dhahay right now, naya motherfucker baan ku leeyahay, bitch, go aan ku leeyahay, go to school baan ku leeyahay naya. Meeshaa kasoo oynayno anigu ilmahaaga waxa kama sheegay, laakiin go to school oo waxaan ku ilmahaaga waqti u hel, taase cunugaatana soo caday baa lagu who is her
Taa wax bara oo inantayda habeen iyo maalinba kugu dulqaylinaysa ku amraysa iska qabo. Waa wecele.
Hey, who is her father? Naagaha meeshaan korayo soo korkorayo qolkaaga xunka aad kasoo bixi weydana naayaa aad leeda ku socda Yaasmiin Shasha Xamdi Galgacal hii laa laba naagood wey naagahaas naayaa. Naag naag bad ku dili kartaa naayaa. Doqonya haddaada fuleed ahayn wadnuhu ha ku yahay naayaa. Naago uma soo kaxaysatan gurufkaaraf iyo Hawiye iyo Isaaq iyo naag waxaasoo dhan baa kuri waa hore afka kabin kaga soo dhiftay Xamdi naaya Yaasmiinba kulli naaya. Naaga wada cilan baad meesha soo saarsanaysa, naago wada ciilana ooyay baan ku iri, laakiin I'm really sorry. Naagahan waa naaga baan ku iri naayaa saa inta kuu tufeen baan ku iri kaaga oysay shala, wallaahi waad oynaysay. Maxaa dhacay? Waan kaa naxay markaa isri qabsana blog baad iisa tagtay naayaa. Laakiin markaad aniga isoo kulaash aadan aqooni lahayn aad cayda aniga naayaa. Qabiil cay maba xumanaya, qabiilka wax jabay ma, laakiin aniga sababta daacda maanta naaya eedaday waa taqaanaa fariisad kula joogtaa. Wallaahi kool aan sameeyo oo bilaahi oo tallaahi baa iga xigtaan ku dha waa kuu sheegay inay kugu fariisanto aakhira ku gelin.
Xaaskayga, xaaskayga yaan lay dhaafin, yaan lay dhaafin xaaskayga. Dishishow caradu yaana idin qaadin. Halow, halow.
Adigaa wasay, adaa taa wasay ku daaya. Hey, si toosa waxa soo socdaya webiga yaa weyn Yaasmiinay laandheerayaal Xamdi Yaasmiin.
Aad iyo aad.
Dhilooyin guriga.
Saas weeyaan, saas weeyaan walaala, mahadsanid. Haye, yaa hadhay codadka daaranaynaa?
War Xamdi Galgacalay, ina adeer waan Ina adeer horta waan ini salaamay.
Dadka noo daar.
Waxaan arkaa islaantii i gudday baan arkaa, ma fahamti halka soo saaratay.
Soo dhow.
Kindirkaaga naga inta celi dheh.
Wallaahi islaantan way gudday, wallaahi islaantan way gudday.
Qabiil kasta iskale kindirkeeda.
Dhegayso, qof aanan garanayn reer Laasada Waco iyo reer Boosaasaba qofaan garanayn ma jiro. Islaantan horta Haa, islaantan horta dee anigu koley islaantan anigu xumaan kuma arkinin.
Aad iyo aad.
Islaantan kintirkayga horta ku maqan, cadiga midaa ku maqan sida caadiga ah, iyadoo hooyadeed cadkayga haysato xaq uma laha inay caydo, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay Xamdi Galgacaley, horta islaantan iyo gabdhaheeda waa garanaya anigu, ma fahantay? Weliba gabdhaheeda muxuu ahay toy guriga imaan jireen islaantu sida kadaalika way noo imaan jireen. Gabdhaheeda gabar ka mida baa waxay noo imaan jirtay jimca jimca, ma fahantay?
Ku soco.
Anaa ugu yar.
Marya goorma maryaha inii dhaqi jirta kalow ku soco.
Haa, jimcaha inoo imaan jirtay, dharkay inoo dhiqi jirtay, guryaha inoo hagaajin jirtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka islaanta iyo hooyaday dee daris bay ahayn, asxaab baynan ahayn, ma garanaysaa? Islaanta waa la dhaqaalayn jiray. Dee anigu koley ma aqaan islaantana waxay samaysay, naagtaa xune fitada balaqsan le baa wax kasta samaysay. Laakiin reerkan horta dee habartan iyo gabdhaheeda kaleeto waa masaakiin. Jimcahay inoo imaan jireen, walaahi hooyaday way dhaweyn jirtay, lacag bay siin jirtay, baastada, burka, bariiska, wixii awoodo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Xaaladdu meel xun bay horta maraysaa hadday ka fursan weysana. Magaaladii Laasada Waco buushkay degnaan jireen oo daldaloolay balbaladii dayrkii siigada badnaa.
Iisoo dhiga hadalka, iisoo dhiga.
Habartii ayeeyadeed ahayd aad iyo aad haddii laga fursan waayo anu halkaasaan fadhiya hadal iyo hugun kari mayo sida caadiga ah.
Ana waan u sheegaa dal shishaad ku hoos noolayd ku qarsoonayd maanta ba
Beesa halkaa ha laysoo dhigo. Haa, siigo Yaasmiin Shuxshux dhammaad bay ka yeelan weyday. Soomaali Nabi Maxameday, adduunku qofku markuu xishoodo oo aamuso oo xishoodo, dadku laba mid bay u maleeyaan: inuu fulan yahay iyo inuu doqon yahay. Hadda hadalkayga u fiirsada, ma fahantay? Waa Yaasmiin Shuxshuxoo waa naagtii tigidhada goosan jirto caanka ku ahayd. Hadda may fahmaysaan? Oo fulanimo aniga halkaa iga dhig. Waxaa kuu soo hartay tan nacasnimada, ana nacasnimo iga fog.
Shaashada.
Hadda hadalkayga ha loo fiirsado, laakiin waxaan ku dhintaa waa ixtiraamka, waa xishoodka, waa waxa qofkaa waxaa ku xeeri. Qofkaa beri baa saad ahaan jirteen, qofkaasi sidaasuu hadda ka hor ahaa. Yaasmiinay, beri ka maalin qofkaa waad isku wanaagsanaan doontaan. Wax la har waa tan aniga caawa halkaa i dhigtay. Ma fahantay? In rag iyo dumar reerkii aan ka dhashay inta laysoo wac laygu yidhaahda, ina Cabdulaahiyey, maadaa waxaasoo caya iyo waxaasoo ceeba iyo waxaasoo ictibaara reerkii usoo jiiday. Haddii dembi aan galay, fiirsada hadalkayga, wax aan farahayga iyo falkayga anigu aan geystay hadday reerkayga cay ugu soo gaari lahayd, oo Daarood weyne cay ugu soo gaari lahayd, oo Kablalax oo Kuumade oo Harti oo Daarood intuu ka tiro leegyahay ilaa aabbahay iyo hooyaday aan cay ugu soo gaari lahayd, waa wey oo waxaan dhihi lahaa Yaasmina, yes, gar baad leedahay. Hadda u fiirsada hadalkayga. Halkaa aniga maanta inaan life soo furan waayo, inaan aamuso, inaan isdhaho ha iska ciiltantay, qofkaa ciilan weeye aad u jeedino caloosha ka guuxayo, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, mid walba hadduu meeshaada qabsado uu is yiraahdo xataa hadal ka khaldamay u sax, ay saa u xaganaysa qaqaqa leedahay. Nolosha gabadhan olol bay kaga jirtaayo, faraha ka qaad, isku level ma tihidin aan lahaa. Waa qofka caawa halkaa jooga. In aniga daraaday Alla u naxariisayga awoowahay Daarood ilaa aabbahaygii i dhalay cay halkaa loo bahalkiyoodo, waa Yaasmiin baa sababtay inay ku timaado.
Sababtay, sababtay.
Hadda may fahantay? Okay. Haddaba caawa xaqiiqadu waxay tahay gabadhan gurigeeda kondomyadu u daadsan yihiin. Horta gabadhan aan CV-geeda idinka dabageenayaaye, gabadhani iyadoo horta uur yar leh oo aan is ogeyn inay uur leedahay inaanay uur lahayn bay waxay ka timid Jarmal. Hadda u fiirsa.
Allah ilaahay, hadda miyaan sheegin? Ku soco.
Okaadi, historyga bilow ilaa dhammaad anaa idiin hayee. Ii aamusa, Xamdiya, ii aamo. Shaashada gabadha u garaaca, bahalkana share gareeya aad iyo aad. Gabadhaani waxay ka timid Jarmal. Faransiis baan joogaa, Faransiis baan joognay. Hadday Jarmal ka timid, waxay tiri waddankan iska dhiibayaa. Haye, waan caawiyey, ballan baan la qabtay, way iska dhiibtay. Ilaahayow kansar cudurka xuni ma jiro, Rabbiyow baan ku iri kansar aan la googo'o. Gabdhihii isoo wacay oo yiri Yaasmiinay, gabadhaasaa soo socota, gabdha Cali Saleebaana baa kamid ahaa oo aanu cashoo milix nahay, oo yiri Yaasmiinay, ka warhay gabadhaas saaxiibadeena, gabadha reer Boosood ban islahayn, gabadha noocaasa. Ani Boosaasa maba ku aqoon, Yurubaa gabadhaan wejigeeda dee yacni dhegta inaan ka maqli jiro Boosaaso, ma fahmaysaa? Gabadhaasaa soo socotay Yaasmiinay, ilaaba ilaaba hadalkayga fiirsada, ilaaba ilaaba Yaasmiinay, gabadhaasaa soo socotay, naadeer Faransiiska rabtaan iska dhiibtay, ogaada, hadalkayga fiirsada. Gabadhii sidii loo soo waday guri habartay leedahay, gabar Khadra la yidhaahdo, gurigeedaa la keenay. Gurigii bay nala joogtay. Hadday gurigii nala joogtay, gabadhii ballantii baa lala qabtay, waa la dhiibay. Ilaahayow kansar igu dil, taleefon xataa inaanay haysan. Awoowahay oo Jaamac la yidhaahdo baa intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, awoowa, gabadhu bilaa taleefon waa, inaan taleefon u gadnaan doonaynaa, 100 baan gacanta ku hayaa, Yaasmiine, keen waxa ugu dari karto. Kansar Allaha igu dilo, 100-ka intaan 100 ugu daray baan ku yidhi, awoowa, taleefon usoo gad. Hadda may fahmaysaan? Gabadhii taleefon baa loo soo gaday, noloshii bay isaga saacantay, ballanteedii baa loo qabtay. Wadankii waxaa la yidhi faro kuma lihid, buuggii baa lasoo siiyey. Faransiiska cidda joogtaa taqaanaa. Gabadhii waa laga soo dhiibay. Gabadhii waa xanuunsataa, gabadha halkaa beerkaa bay saa u haysataa, subaxii aroor bay kacaysaa, waa jarmaadaysaa, musqushay saacada ku jiraysa. Naa maxaa kaasi? Qofkii anagu qofaan ama wadankii isku naqaanay ama xaaladeedii aan ka warhaya ma aha. U fiirsada hadalkayga. Almuhiim, gabadhii maalintii dambeeto sheeko waxay iisoo dhejisay ah halkaa xudunta ka hooseysaba ay xanuunaysaa. Ilaahayow haddaan hadalkaa hadal beena ku darayo, hadal beena Ilaahow haddaan ku darayo, kansar igu rid. Waxay tiri halkaa xudunta hoosteedaaba ay xanuunaysa, oo maxaa kaa helay? Wallaahi ma aqaan. Almuhiim, sheekadii way sii socotay, usbuuc kaleetay noqotay. Waxay tiri guri inaan qaataan doonaya, Yaasmina, guri ila doondoon. Haye, gabadhii waa xanuunsatay, waa soo dhacday. Haf baan iri warqadda caafimaadka xataa Faransiiska ma aanay haysan. Haf baan iri meel cusbitaal emergency, qofkii yaqaana baa yaqaanay, Baris waxaa la dhahaa Laashabeel, meesha Soomaali istaagta, cusbitaal ku yaala Baqbays. Qofkii yaqaan baa yaqaano reer Faransiisa. Cusbitaal ku yaala Baqbays baan wallaahi oo bilaahi talaa u raacay. Markaasaan emergencyga, weliba cusbitaalada markii safka la galo waa karaahiya Faransiiska, waa saf dheer, maanta dhan baad ku jiraysaa. Cusbitaalka Baqbays ku yaala baan intaan u raacay, labadayada midna luuqadda mataqaana, waa 18, waa markaan waddanka iska dhiibaynay oo aniguna wax yar baanba kasoo horreeyay, 2 bilood baan kasoo horreeyay. Halkaygii baan tagnay, Ingiliish yar baan jajabsaday. Gabadhii meeshii baa la geeyey, dhigag baa laga qaaday, halkaasay xanuunsatay, computer baa la saaray, wac waxaa la yidhi uur baad leedahay. U fiirsada hadalkayga, uur baad leedahay baa lagu yiri. Uurkeediiyo waxeedi bay soo qaadatay. Marka su-aashan weydiy waxay ahayd yaa ku qaba? Markaas igu tiri wiil Hawiye abaa i qaba.
Masaasaa baan ku yidhi, haa, okay. Anu dadka afaarahooda galo oo qodqodo oo u fiirsado iyo waxaas ma ihi. Wallahi iska dheg weyn baan sideedan ku socdaa. Sheekadii soo socotay, gabadhii waxay tiri guri inaan qaataan rabaa. Wallaahi qof bini aadana waxaan u qabtay inaan sheego mise aan ku libi sheegto baan wallaahi bilaahi diidayaaya. Khayriyo inta habeen oo Baariis ay igu tiri guri baan qaadanaya, see guri ku helaa oo aan saa magaalada ugula wareegay, waayo Faransiis gurya ma bixiyo, ma fahmaysaan? Aan magaalada saa ugula wareegay oo meelaha la iska qaado, meelo la iska qaada baa jirto Soomaalida isugu tagto, la yidhaha caawa meel heblaayaa la tegayaa. Faransiis qofkii joogaa yaqaan. Baariis weliba aan la tagay oo la dhafray iyadoo walaca oo aaleh, wallaahi bilaahi talaa walaa cadda walaa xisaab. Habeenkii ugu dambeeyay xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaare oo waa saddex magacoo ilaahaye, waxaa la seexday xere ciidan oo sariiraha saa loo laalaabo ay yaalaan. Waana la qaaday baa maqribkii markay ahayd, adrees bayna siiyeen, halkaa tagay dhaheen. Meeshii baan lug ku tagnay, xataa annagaa tagnay inta adreeska message ahaana loogu soo diray. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay baa waxaana la siiyey, waxaana la geeyey horta hool weyn oo waxaan ku yiri rag iyo dumar iyo balaayo dhan asaa loo jiifsanayo. Hoolka waxaan ku yiri naama halkanaynu jiifsanaynaa. Markaasay tiri Yaasmiina i eeg, waa mantagaya, waa leeyahay, waxaan xaaladeeda waad u jeedaa, saan guri u helo silacaasa Faransiis la marayaaye, ila jab caawa ina adeeray, ila jab ilaaba ilaaba. Wallahi intaan saa weega waxaan isiri Yaasmiina cilo kagama dhaqaaqi kartid, guriga dib uguma noqon kartid iyo habaryar. Bartii baan kula jabay, u fiirsada hadalkayga, bartiiba kula jabay gabadhii. Ilaahay wuxuu qadaraa habeennimadii haddaan meeshii jiifsanay, subaxii qolyihii baan dib u wacnay, xalay meeshii baanu ka dhacnay, waa kaasaa. Sidii baa subaxnimadii dambeeta waxaa la yidhi haddaba meel heblaayo tag, adereska qaado, meel heblaayo tag. Waana meel sidii kaamkaamkii oo kaleeta ah oo dadka inta laga qaado laga sii transfero gobollada loo diro, ma fahmaysaan? Okay, meeshii bay adareskii tagtay. Ani marka ma doonayn inaan ka qaato Faransiis ama guri ka qaato ama systemka guryaha ka galo, because hawlo kaleeta ii socdo. Hawlaha kan maanta maasha Allah aan guusha ka gaaray, aan ubadkayga ku keensaday, ay hooyaday waxa weeye iigu qaadatay, ma garanaysaa, fiisihii baan hawsheeda ku jiray, ma fahantay? Maan doonayn inaan wadankaa dego oo halkaa rasmi ku ahaado. Okay baan ku yidhi naadeer sidaa sameeyo, khalaas. Gurigii sidii baa gabadhi lagu siiyey, adareskii ku tagtay, naga tagtay. Markiibaa isugu kaaya damaysay, muddaa ka soo wareegtay. Eeg, libinta sometimes la igu sheegto, libinta sometimes la igu sheegto Xamdiyey, oo la yidhaahdo gurigaygay joogtay, gurigayga yeeshay. Gabadhii haddii la transferay oo ay baxday oo gobol laga tuuray oy gobolkii aaday oo weliba gobolkii magaalada ay deganayd ay inta ka tagtay, xataa ay waqti badan deganayd ay ka tagtay oo caasimadda ay degtay, Nantes la yidhaahdo. Nantes markay degtay baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilka aanu kala tagnay, safar anoo ah diyaarad Nantes ka baxaysa baan bas ku soo baxay, ma fahantay? Bas haddaan kusoo baxay, yaa magaalada degan oo dhowr saacadood dan transit ku ahaanaya? Waa lai sheegay, wax laygu yiri Khayriyaa deganaa, Khayriya ii waraseeta xaaladda, lambarkeeda lai soo diray, waa ku soo marayaa baaya, dhowr saacadood dan transit ku ahaanaya. Bas baan soo raacayaa, basku barqadii buu imanayaa, galabta 7da fiidnimana waxaan ka raacayaa diyaaradda, transit baan ku ahay. Ii imo bay tiri. Qofka bini aadanka ah horta been lagama sheego. Wallaahi way isoo dhaweysay, qaday ii karisay, diric bay ii soo saartay, diracayga baan xirtay, waa ququbaystay, waa tukad, qadadeeda baan iska cunay, waa iska sheekaysanay, casarkii meeshaan ku qaraaxaysanay, waa ka duulay, waa tegey. Eeg, libinaha qaar laygu sheeganayo laleeyahay gurigaygay joogtay, bariis bay cunaysay, waa taa. Haddaba xaqiiqada ogaada, ma fahanteen? Okay, waxa waa la iskala soo tegay. Magaaladii baan arkay, magaalo yaroo qurux badan oo jawgeedu iska degan yaho, maasha Allah. Ayaa markaan baxay oo soo duulay oo Maalto imid oo aan Maalto jooga baan la soo laxan ku rinaa, wallahi magaalada waa ka helay, waa kaas ayaamihii sharciga laysiiyey bayna ahayd. Waa soo degayaa, adreeska see lagu helaa, adreesyadii iyo wixii baan ka magaraysaa waraystay, aan ka waraystay adreesyadii wixii ba gabadha ii faanisay, waa magaalo sida tana, waa keer, waa kan. Okay, wiilkii qabay baan la tashaday, waa caadi buu yidhi, waa u guuri kartaa, annaha dhowaan kaga soo daba guuraya. Haye, safarkaygii baan soo dhamaystay, mar labaad baan gabadhii kusoo noqda.